Si wanaagsan ii dhegeysta fadlan. Barnaamijkanna, clipkanna wada share garaysta, meel meel walba geeya. Daarood anigu hal arag maas leeyahay way ku qaldan yihiin, oo ah maadaama qofkani aanu waxba baran oo la yidhi saaqid buu ahaa, ka shaqayn jiray maqaaxi baastada iyo bariiska iyo waxaas magarasaya, adigu shaqooyinka hoos hoose ayuu ka shaqayn jiray qofkani. Nin wax bartayna ma aha, soo ma garan? Meeshina idinkaa dee awoodda congresski idinkaa dadka ku matela, Soomaaliya o dhan baa matashaan meeshaa dadka jooga. Daaroodow, waxaa ku qaldantihiin inaad dadkan soo gacan qabataan oo dadka magarasa idka yara hooseeya aad kor soo qaadaan bay ahayd, oo meelaha qaar aad soo gaadhsiisaan. Ninkan wuxuu tartamaya, sida lii sheegay, district, degmo, degmuu tartamaya, degmo ayuu tartamaya hoose weliba local. Waxay ahayd inaad ninkaa kor u qaadaan oo meel geysaan bay, dadka inaad soo yaro gaadhsiisaan oo dadka u cadaalad samaysaan bay ahayd. Mar haddii idinku congresskii meeshii ugu sarraysay aad joogtaan, ninkan meelahan hoose xabxaabaya inaad dhakada kaga istaagtaan ma ahayn. Taas horta waa ku qaldantiin. Arrintaa inaad dhakada kaga istaagtaan waa taa waa ku qaldantiin. Qodobka labaad ku qaldantiin, maadaama ay yidhaahdeen Soomaalinimaha lanagu hiiliyo oy meel walba ka calaacalayaan, nimankaa inaad magarasa u dulqaadataan oo calaacalkooda iyo arrimahooda ay wadaan inaad magarasa iska dhaaftaan bay ahayd, oo il naxariis leh. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wax cafiyu jecel yahay. Il naxariis leh inaad ku eegtaan qofkan waxbana muu baran, aqoonna ma laha, inkastoo uu joogo land of opportunity, dhulkii magarasa ay fursadda iyo shaqada uu joogo, haddana qof aan waxba baran dee meel si loo geeyo garan maayo. Meeshu maaha dee magarasa meeshii Soomaaliya ee odayaashu ay dadka kaxayn jireen maaha. Ninkan waxaa laga doonayaa shahaado jaamacad ma haystaa, degree ma haystaa, master ninkan ma haystaa, waxyaabasa laga doonaya. Laakiin ay idinku aad magarasaaye garab gashaan bahayd. Daaro intaasoo ku dhaafay. Hawiye waxay ku qaldan yihin horta, Hawiyow, meel walba saasaa ugu dulmantihin horta, meel walba oo ku dulmantihin, soo ma garan? Haddaad iminka Nairobi tagto, waxaa dhakada shaqooyinkaa qabataa waa shaqooyinka magarasaaye deep blue jobs baa, waa shaqooyinka hoosaa qabataa. Nairobi haddaad tagto, halkaa madaxa waxay ku wada sitaan sambiil bay ku wada sitaan iyo saliid, muxuu ahaa, saliid macasara iyo magarasaaye maxay, saabuun iyo quraac iyo shushumo iyo waxbay dhakada ku wada sitaan. Shaqooyin fiican ma raadsadaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala weel weyn baa lagu baryaa, weel weyn ayaa Ilahay lagu baryaa. Shaqo hoose, in Allaha jamaalu yuxibu ljamaal. Ilaahay wanaagga ayuu jecel, quruxda ayuu jecel yahay, magaraysa? Ilaahay waana wanaagsan, waana qurux badan yahay, isaguna quruxdu jecel yahay, soo ma garan? Ilaahay kumuu dirin mar adiga maxaa bal ku daba dhigay macasaro, saliid, muxuu, cambuulo, waxaasun baa iibinaysaa. Marka Yurub timaadaan, mid walba guriga waxa u yaalla cambuulo huna makaa iibiyano luus ba ay saliid buu dhakada ku sitaa, kilaa kiito, kilaa kiito. War hee dhaha, miyaa shaqo wanaagsan, miyaa Ilaahay miyaa shaqo wanaagsan weydiisataan? Waa ka saliidda iibinaya, macsarada, cambuulo lagama seexanayaba. Haddii cambuulada cunto dabadaa ku furmaysaba, dabadaaba ku dhacaysaba. Shushumow, muxuu kii kala kackac, leefleefow. Ilaahay kaar kuma lihidin miya? Ilaahay kaar kuma lihidin miya? Soo ma garan? Qofkuna waxaasun hadduu ku dhex jiro, dee Ilaahay taasuu qabanaya. Marka adiga oo shushumow iyo magarasaaye saliid macsare iibinaya, haddaad tiraa marka dambe waxaan su sharaxayaa congresska, oo marka lagu dooran waayo aad xanaaqdo tiraahdo maxaa lai dooran waaye, waa qalad, waa qalad wey arrintaas. Marka hore wax barta. Maraykan baad joogtaan, land of opportunity baad joogtaan, waxaad joogtaan dhulkii magarasa fursadaha joogtaan. Marka hore wax barta, wax noqda. Intaas waa intaasaan idin sheegay. Ikaadiya way. Bal waxaynu daawan doonaa video laga duubay magaranaysaa meeshii lagu dooranay wiilkan oo qoladii Daarood soo gashay, oo magaranaysaa runtii de aad magaranaysa kuraastii loo jijibinay oo la dhibaataynayo aynu daawan doonaa. Hawiye waxaan leeyahay, walaalayaal, markaa Yurub tagtaan, iminka Maraykan qofku wuxuu tegi karaa, haddaad doonto jaamacadda Harvard baad geli kartaa, jaamacadii kalead geli kartaa. Qofku wuu isdhisi karaa, noloshiisu horumar weyn buu gaari karaa. Meel walba haddaad saliid iyo shaqooyin eg, shaqooyinkaas laftiisa waa shaqooyin hoose, laakiin adigu bal in waa laydka helaa shan qof oo wax bartay ama 10 qof oo wax la bartay oo shahaadooyin waaweyn haysta waa laydka helaa, oo shahaado PhD wax gaaro waa laydka helaa. Laakiin haddaa shaqooyinkiiniba waxooda hoose noqotaa, haddaa wada saliid wada iibisaan ka hor, kor isu qaada, kor isu qaada oo maanta ku quusta. Ninkaas ma soo baxay sida anigu aaminsanahay.
Ma soo baxayo haddii laakiin beesha Daarood halkan waxaan fariin ka darayaa ninkaa miskiinka ah. Berigii hore waxbuu caayi jiray baa la yidhi. Tol ma haysto, dad ma haysto, reerkiisuna ma soo saari karaan. Ninkaa isbaaradaa hor dhigateen ka hor qaada ayaan odhan anugu, maadaama ma garanaysaa Soomaalinimo iyo waxyaaba badan laydka hoos galay. Waxa weye wanaagga ka raaca, wanaagga ka raaca. Iminka waxaa arkayay dad iyaguna xanaaqsan oo leh Ilhaan Cumar baan hor istaagaynaa oo Ilhaan Cumar ma soo baxaysa bay leeyihin. Dad badan oo iminka sabaabuli Hawiye aan arkay waxay yidhahdeen Ilhaan Cumar bishan marka sanadka soo socda wax coda siin mayno, Congresskan ka saaraynaa, waa ka caydhinaynaa, awood baanu leenahay. Haddaba Ilhaan codka aad kaga caydhinayso ama awooddaad kaga caydhinayso Congresska, kan ku soo saar, kan baa inaad kusoo saartaan, kan bal ku soo saara, kan baa aad soo saari kari laadiin oo meel gaadhsiin kari laadiin. Saa waxaad leediin sanadka soo socda waxaan samayn doonaa, Ilhaan baan ka caydhin doonaa xafiiska. War kan baa meel alliya meel la geeyey lelay soo gar. Caqligu haydin shaqeeyo, caqligu haydin shaqeeyo. Anigu waxaan taa u soo jeedin lahaa Hawiye. Hawiyow, si wanaagsan may maqlaysaa? Anigu waxaan oran lahaa Hawiye, Maraykan iskaga guura, Maraykan iskaga guura. Dal wanaagsan baan idiin soo helay. Dalkaan idiin soo helay mataqaana? Waxaan idiin soo helay dalka Sacuudiga. Hawiye ha ka guuraan Maraykan, waxaan u daraynaa Sacuudiga. Weliba magaaladan usoo dooray mataqaana? Magaalada ugu kulul, magaalada ugu kulul waxaa la yidhaha Damaam. Damaam macnaha yani xaraaradeedu mala waa 50 degree weyn. Marka waxaan idiin dooray Sacuudiga, magaalada Damaam, magaalada aadka u kulul. Magaaladaas ayaa ha laydin geeyo. Magaalada waa in Hawiye la geeyo. Maraykan wax alliya wax idin yaalla ma jirto. Mar haddiiba kale naagta ah Hindiyadii ay ka adkaatay oo Konga maaha, Koongay soo qoray. War bal ka warrama, reerkii dhammaa naagtaasaa ka adkaatay miya? Naagta magaceeda Caashaa laba waa Hindiyad baa lagu yidhi. Ma fahamti? Wax alliya wax Maraykan idin yaalla ma jirto. Ya ma garat? Ilaahay kaadh kuma lihidin. Waxa weeye waxaa laydin raraya waddanka Sacuudiga, weliba magaalada ugu kulule Damaam la dhahdo. Magaaladaasaa laydin soo helay, magaalada Damaam baa laydin raraya. Waayo waxba waa qabsan weyde. Bal land of opportunity baad joogtaan maanta. Muxuu ninkan uu soo bixi waayey? Qofka marka la arko inuu aqoon leeyay, dadkaaba iska dooran laaba. Anigu saan aaminsanahay, ninkani hadduu nin aqoon leeyahay oo dadka la aaminsan yahay wax tarayo, dadka codkiisa siin lahaaba. Laakiin nin aan aqoon lahayn marka afka laga soo geliyo dad la dhahdo Soomaalinimaha lagu doorto, Soomaalinimo ma soconayso, ma soconayso. Haadaa maa shaqaal, arrintaas ma shaqaynayso. Hadda ma fahanti? Arrimaha aad ka hadlaysaan ma shaqaynayso. Dantu waxay idinku jirtaa inaad Sacuudiga, waddanka magaalada Damaam la dhahda ee aadka u kulul, malaa 50 degree iyo.